Waxaan ku suganahay oo idinkaga soo warramaya maqaayadda Geeldoox. Waa maqaayad ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxay caan ku tahay samaynta muufada oo Soomaalidu u taqaano muufa tinaarta, oo ay aad u jecel yihiin, iyo sidoo kale hilibkeedaha. Dhinaca kale, maqaayadan waxaad ka heli kartaa cunooyin kala duwan oo aad uga baahan tahay, waxaana cunooyinkaasi laga sameeyaa dalaga dalkeena kasoo go'a oo soorto ay ugu horeyso. Bulshada halkan usoo cuno doonto waa kuwo ka yimaada 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale meelo aada u fogfog, iyadoona ujeedkoodu tahay si ay halkan ayagoo qanacsan usoo galaan una helaan cunooyinkii ay u baahnaayeen, weliba ayagoo qanacsan ay halkan uga baxaan. Waxaa halkan kugu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta maqaayadda oo ay aada ugu wanaagsan yihiin la macaamilka macaamiishooda ku xiran halkan. Markii aad fiiriso, dadyow kala gedisan oo maqaayaddu ay u tahay muhiim ayaa ku xiran in ka badan 10 sano. Maqaayadda Geeldoox waxa ay sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u sheegaysaa in halkan ay ka heli doonaan muufo allaala muufada ay jecel yihiin oo tinaarta ugu horeyso iyo sidoo kale hilibka idaha. Sida hadda idin muuqataba, waa maqaayad ay howli ka dhex socoto, iyadoona bulshana soo galayso, kuwana ay sii baxayaan. Waana dad si kuwa qanacsan kusoo gala, kuwa qanacsanna ku baxa. Howlwadeenno loo carbiyey hawsha ay macaamiishooda u qabanayaan ayaa halkan kugu soo dhaweynaya. Markii aad fiiriso maqaayadda Geeldoox, waxaa lagu sameeyey dib u haween casri ah, iyadoona ay shaqaynayso ilaa 6 saac oo habeennimo. Waxaana halkan ka heli doontaa cunooyinka kala duwan ee maqaayadda aad ugu baahan tahay. Haddaba macaamiishii ku xirnaa 10-ka sano maqaayadan Geeldoox ayaa inoo sheegay faa'iidada ay ku qabaan iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee meelaha fogfog ugu yimaada maqaayadan waxyaabaha ay ku arkeen iyo faa'iidooyinka kasoo gala.
Maqaayadan Geeldoox waxaan macaamiil ka ahay haddaysan ka badnaynba 10 sano oo xarunteedii kale ee halkaas ay halkaanba. Marka dadka sida joogtada ah halkan u yimaada ama macaamiisha koowaada ka mid ahay, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaatee. Waxaa la isweydiin karaa marka, maxaa ku dooratay? Waxaan ku doortay waxa weeye, horta maqaayado badanee magaalada ku yaalla waxay kaga duwan tahay wax kalena maaha, la macaamilka macaamiisha, maamulka maqaayadda, sida dadka loo macaamilaan oo soo dhaweyn fiicana. Waa midda labaadee, dhadhanka cuntada taala halkaan laga helo. Dadka anigu aan ka mid ahay waxay aad u danayaan, maadaama asalkeena reer gobol aan nahay, raashinka dalka ka baxa dalaga, marka ama cambuulada ha ahaato ama muufa ha ahaato. Marka dad badan waxay yidhahdaan Geeldoox aragtayaa, muufo aragtaya iyo hilib. Marka waxaa naga muuqda waa intaas.
Maqaayadan waxay caan ku tahay oo dadkuna ku jecel yihiin, macaamiisha badan ay ku kasbatay soo dhaweyn wanaagsan iyo inay u diyaarsan tahay mar walba inay qaabisho macaamiisheeda. Waxyaabaha muhiimka ah ee maqaayadan laga helo dadkuna ay jecel yihiin waxaa ka mid ah oo ay maqaayadaha kale ku dhaaftay waxyaabaha wadaniga ah ee dalka, dalaga dalka oo ay ugu muhiimsan yihiin. Waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ugu weyn oo sida ay dadku badanaa yaqaanaan muufada ka mid ah iyo dalaga gudaha dalka laga helo, haddii ay tahay masagada, digirta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Marka maqaayadda maqaayadda bulshada waaye. Ani ka ahaan Cabdicasiis Beereed, maqaayadan waxaa macmiilkaaga ku dhawaad 3 sano. Aad u mahadcelinaa walaashay Xaawo Geeldoox oo runtii maqaayadan juhdi badan ku bixisay siday u noqon lahayd maqaayad bulshada Soomaaliyeed anfacda.
Salma oo sidoo kale ayadana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maqaayadda Geeldoox ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo macaamiisha Geeldooxba la hadashay mar kale, ayadoona u sheegtay.
Kusoo dhawaada maqaayadda Geeldoox. Dib u habeen badanaa lagula sameeyey. Geeldoox aragtaa muufo iyo hilib idaa aragtaa, soorta, masagada, sisin madowda, caanaha geelka iyo muufada, hilibka idaha, inta saacaan ku naanay iyo adeeg hufan iyo nadaafad. Macaamiisheena waxaa leenahay soo dhawaada, qanaaca aa noogu imaanaysiin, qanaaca aa noogu baxaysiin.
Faadimo Cabdiqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.